Mathalan, qofkaasaa wuxuu hadda soo qorayaa khaniis baa loo doodayaa, wuxuuna kala dooranayaa gabar Soomaaliya iyo nin gaala oo labaduba khaniiska u noqon doona champion. Caqli xumada noocaasa baan rabaa marka inaan wax yar ka idhaahdo. Haddaad Republican tahay, I understand, waa kala duwantihiin, waad ka soo horjeedaa ideology-ga iyo fikirka ku dhisan akhlaaqiyaadka. Laakiin dimuqraadi baan ahay, dimuqraadi baana u codaynayaa, gabadha Soomaalidaana waa riixayaa. You don't make no sense. Waa idiotic. Waxaa la odhan karaa waa stupidity, doqonnimo, yacni xeel dhaaftay oo dadku qofkii wax garanaya uu kula yaabayo. Dimuqraadigu waa package, you take it or leave it. Culimmadu maxay yidhaahdeen marka? Waxay yidhahdeen akhdu akhafu dararayn waajib. Akhdu akhafu dararayn waa waajib. Maxaa waajiba? Laba shar kii yar in la qaato. Halkan waxaa taalla package khaniisiin ku jirto oo sharaamiidkii ku jiro oo akhlaaq xumo oo dhan ku jirto oo diin la'aan badani ku jirto. Dhanka kalena waxaa yaalla cunsuriyad adiga inaadan noolaan ah oo in hoos lagu dhiga ah oo in lagu baabi'iyo ah. Kee dooranaysaa? Arrintaas culimada muslimiinta ah oo dhan bay u taallaa oo ka hadlay, Soomaali keliya uma taallo. Marka dadka muslimiinta ah oo degan Maraykanku markay arrimahan ka hadleen oo majaamicda waaweyn oo fiqiga ah ay ka hadleen, waxaa u soo baxday midkan ay isku akhlaaqda yihiin inaan loo ogolayn, midkaan ay isku value-ga isaga dhow yihiin inaan loo ogolayn oo la riixayo, la durkinayo, la fogeynayo. Laakiin midkan kaleo akhlaaqda xun iyo qashinka iyo wasaqdu ku jiraan adiguna aa ku dhex jiri karta. Yuhuuddii baa ku jirta, muslimkii baa ku jira, diimihii kaloo yaryaraay oo dhan baa ku jira, oo Hinduuga iyo Budaaga iyo waxaasoo dhan baa ku jira. Kulligood waxay heleen boos ay iyagoo ah waxoodii ay ka hadli karaan, waxoodii iyagoo aaminsan ay wax noqon karaan, iyagoo waxoodii aaminsan ay kor u soo kici karaan. Waxaan arkay dad arrinta qabiilaynayo, qabiil dhinaceed ka istaagaya, sida dadka hadda qabiilaysta qabiilaysta qorayoo kale. Dadkaasi waa sick in the mind, maskaxday ka jiran yihiin. Waxaa tusaya, ma Soomaali kalaa gabadha la tartamaysa? Qabiilku xagee ka imaanaya? Ma gabarh Soomaaliya iyo qof kale oo ishayaad adigu gabadha Soomaalida mucaarad inta ku noqotid baad ciddii taageerta waxaad ku eedaynaysaa inay qabiil ku taageerayaan? Waad jiran tahay, xanuun baa ku haya. Qabyaaladdu adigay maskaxda iyo caqliga iyo dhagahaba kaaga gashay. Adigaa waxaa u baahan tahay inaad dib isu fiirisid, aadan cidna farta ku fiiqine, jiradaada aad la tacaashid oo caafimaad aad raadsatid. Ilahay ha ku caafiyo subxaana wa tacala. Wax kaloo aan ku idhaahdo ma garanayo. Waxaa soo haray masalada ay aadka u buunbuuninayaan, khaniis, khaniis, khaniis. Ma ninkaanaan khaniisnimo wadin? Antony miyaan khaniisnimo wadin? Ma ninkaanaan lagu eedaynayn inuu xataa u advocate garaynayo oo la taagan yahay in transgenderka naasa loo sameeyo inay dowladdu xataa cover garayso? Maxaa kaa khaldan? Yaa la hadlaysaa? Who is the stupid person aad adigu wax u sheegaysa? Yuu yahay? Dad qabaan qab ah oo qaylinaya oo aan aqoon lahayn. Fiiri, maxaa wax ku dhisaysaa? Aqoontee leedahay? Maxaa wax ku miisaamaysaa? Ilaa miisaan iskama saari kartid. Haddaad tirahda hadda xisaab baan ka shaqaynaya, xisaab baan ka shaqaynaya, laakiin ma aqaani xisaabta. Waa ka shaqaynayaa, calculus baan hadda xalinayaa, f of z baan, f of x baan xalinayaa, meeshay ku dhammaanayso, but you don't know anything about it. Maba taqaanidba. Marka ka sheekaysid, qofkii ku dhagaysanayaa labuu noqonayaa midkood: qof jaahilo adoo kale ah ama kaasii lito yidhaahda, "Wallaahi qofkaan caadi maaha, waa khatar, wuxuu ka sheek waan aqoon waxaa ka sheekeynaysa," iyo qof aqoon leh oo intuu ku eego kula yaabo, iska aamusa, yidhaha, "Bismillahi raxmaan raxiim, adduunku waa xumaaday." Marka masaa'ilka noocaan oo kale ah waa masaa'il masiiriya. Waxaa la rabaa culimmadu inay ka hadlaan, dadka aqoon-yahanka ahi inay ka hadlaan, dadka fuqahada ahi inay arrimahan ka hadlaan. Ma'aalaad weeye. War idinka dantiinnu maxay ku jirtaa? Yaa codkiina ku hadla? Yaa dhibkaa qabtid kula qaba? Qofka kula shidaysan adiga oo hadhow ku mateli karaa waa kee? Qofka muslimka ahi wuu kaa xigaa dadka kale oo aan muslimka ahayn, maxaa yeelay waxbaa idin mideeya. Maxay tahay waxaa idin mideeya? Islaamnimadaa idin midaysa. Qofka madow dadka kale wuu kaa xigaa oo aan madowga ahayn. Waxbaa idin mideeya. Muxuu yahay waxaa idin mideeya? Madowga iyo midabkaa idin mideeya.
Qofka, ma garanaysaa, ah, ma garanaysaa, Soomaaliga ahi dadka wuu kaa xigaa. Dadkoo dhan adiga waxaa kaa xiga qofka Muslimka ah oo Soomaaliga ah. Haddii maanta ay tahay qof Muslina oo gaala, qof Soomaali oo gaala iyo qof madow ah oo gaala, labadaas markay noqoto, Soomaalinimada iyo qabyaaladda markaasay kuu imaanaysa oo la rabaa inaad ku dooratid. Maxaa yeelay waxbaa idinka dhexeeya. Shiddada gurigaaga taalla baa qofkaas isagana gurigiisa taalla. Mushkilada adiga ku haysata oo xaafadaada ka jirto oo dariskaaga haysato oo qaraabadaada haysata oo aad u baahan tahay cid kuu advocate garayso, kuu hadasha oo intay kaxayso warkaaga geysa White House-ka iyo meelaha laga doodo, qofkaas gaalka ah oo Soomaaliga ah baa kaa xiga qofka gaalka ah oo aan Soomaaliga ahayn. Qofku hadduusan kala garan karin arrimaha noocaas oo kale oo basic ahna, dee ama xanuun baa jira ama arrimo shaksiyaa jira. Arrimaha shaksiga ah waxba kama soo qaadi karno. Waa dhici kartaa daday isdagaalsan yihiin gabadha inay nacaan oo ay ka soo horjeestaan. Anaa understand. Qofka haddaa isdagaashaan inaad ka tagtid waa laga yaabaa oodan waxba tarin, axsaanna u samayn, waa isdiriirsan tihiin. It's understandable. Qofkii ay kala mowqif yihiin oo Republican ahna, I understand, I understand. Haddaad Republican tahay, mabda' baad ku kala duwan tihiin adiga iyo Ilhaan, laakiin Dimuqraadi baan ahay oo ninkii madoobaa baan garab istaagaya, you don't make no sense. Diinan baadan u samaynayn wax macnaa, caqli baadan wax macnaa u samaynayn, Soomaalinimaadan wax macnaa u samaynayn, wax nafo aa leedahay male, wax aa wax ku dhistidna lama arko. Xujo aad hadda daliishatid oo tiraahdo waa ku doodaya, waa xujaysanayaana ma haysatid. Dad lacag qaatay waa la ii sheegay oo ninkaan uu lacag siinayo oo leeyahay taageera. I understand. Raggaas iyaguna waa for sale oo waxooday iibsanayaan. Dantooda shaksigaa bayna ka hormariyeen dantii caamka ahayd oo dadka guud iyo Soomaalida degan Minnesota dantooda ahayd. Toodii shaksigaad bay ka hormariyeen. I understand. Dad baa jira iyagu business oriented ah oo lacag ku shaqeeya oo dhaqaalahooda qaadanaya. Waa understand, kuwaas waa fahmi karaa. Laakiin intiina kale oo qabaan qabta ah oo qaylinayso, meelaha ka yaacayo, qaylada iyo buuqa iyo yacni jaantaa rogan oo ma garanaysaa, intuu ninkii isku kaa sawiro uu leeyahay taageerada dadka Soomaalida ah aad baan ugu faraxsanahay. It's disgusting. Ceeb wey. Waxyaabaha qaarkoodna waa laga fiican yahay. Anigu personally kama xishoodo inaan qofkayga garab istaago Soomaaliga ah. I don't. Magaaladaydan hadda aan deganahay, magaalo ii dhow, gabar baa ka tartantay Soomaali ah oo Soomaali sujuwi ah, Doctor Xabiiba, waa la yaqaan, macruuf wey. Si mugle baan u taageeray, financially baan u taageeray, emotionally baan u taageeray, waa garab istaagay. Meelahii ay ka hadlaysay oo dhan baan ka hadlay oo istaagay oo tegey. Fundraising baan uga sameeyey Soomaalida dhexdeeda. Qof kasta oo Soomaali ah oo tartan iyo ay ku jirto niyad ah inuu dalkan aanu ku noolnahay wax ka noqdo, waa inaan taageernaa. Maxaa yeelay wuu ina ka xigaa. Akhdu akhafu dararayn, qaacidadaas maskaxda iigu haya. Laba dhibaato tan yar baad qaadanaysaa. Culummadu waxay yidhahdeen markay ka hadlayeen vote-ka ma la geli karaa, Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz, akhriya fataawahooda, waxay leeyihiin mararka qaarkood waaba waajib. Cuthaymiin wuxuu leeyahay waa waajib qofka Muslimka ah oo qarbiga jooga laba qof oo tartamaya inuu u hiiliyo qofka ay isaga isku mabda'a iyo isku dhaqanka yihiin. Haddii uusan jirin oo laba shar ay yihiin, labada shar kan yar in lagu dhaco waa waajib. Yacni idaa tacaaradat mafsadataani ruuciya acdamuhumaa sharan biirtikaabi akhafihimaa dararan. Haddii laba mafsado, laba fasaad ay kuu sinmaan, kanna waa mufsid, musiibadaasuu leeyahay, kanna waa mufsid, musiibadaasuu leeyahay. Labadooda waxaa ilaalinaysaa oo difaacaysaa oo tuuraysaa mafsadada weyn, waxaadna ku dhacaysaa oo ku khasban tahay mafsadada yar inaad ku dhacdo. Yacni qawaacid islaamiya markii aan ka eegno oo ka istaagno dhanka diinta, culimmadu saasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo dadka Muslimiinta ah oo degan State of Minnesota kulligood waxay la jiraan Ilhaan, marka laga reebo Soomaali xoogaa oo yaacaysa. Bal idinku arka dadkii Carabtaha iyo dadkii Bakistaantaha iyo Hindidii iyo magala Bangladeshkii iyo caddaankii iyo dadka garanaya waxa siyaasadda la yidhaahdo garanaya. Bal eega oo fiiriya xaggee taagan yihiin. Ma ninkay daba taagan yihiin mise Ilhaan bay la socdaan? Maxaa markaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya dadka aan wax baran oon aqoonta lahayn oo Facebooka ka qayliya oo aan markay qaylinayaan wax macnaa samaynayn. Markaa dhegaysatid, qaarkood waa laii soo diraa, inboxka la igu soo diraa, waa dhegaystaa, waqti baan siiyaa. Markaa dhegaysatid, they make no sense. Yacni waxaa is leedahay qofkan waqti badan buu khasaariyey, kelimaad badan oo uu ku hadlayna berri isagay cayrsanayaan oo dabagelayaan oo aakhire la weydiinayaa. Waxa uu ka shaqaynayaana waa maxay? Waxaan macno ugu fadhiyin Soomaalida. Aniga hadda haddaan Republican qof u tartamayo Soomaaliya iyo qof Dimuqraadi u tartamayo Soomaaliya aan helo, qofka waxaan u hiilinayaa aniga dantaydu ku jirto. Waxaa ii muuqata Republicaanku inuusan i ogolayn oo i rabin. Okay, ima rabtaan, soo ma ahaa? Okay, fine, waa kala tagnay. Qofkii aadaa marka oo iyaga raacaa annaga nama matalo, noomana maqna, sababtoo iyagii baana diidan. Isagu ma khasbi karo. Ma aqaan inuu dhaco mass movement sidii isbeddelkii ku dhacay Dimuqraadiga iyo Republicaanka hadda ka hor. Waagii hore Republicaanku isagaa u roonaa dadka madowga ah. 100 sano meelaha ka hor bay arrintu isbeddeshay oo Dimuqraadigii kharibnaa wuxuu noqday partyga u roon dadka minority-ga ah. Isbeddelkaas dhacay oo shiftiga ah haddii uu ku dhaco Republicaanka, annaga akhlaaq ahaan Republicaanka inoo fiican, maxaa yeelay khaniis iyo balaayada iyo waxyaabahan ka cararayno oo dhaqan xumada ah oo dhan ma laha. Waxaysan kaloo lahayn dacfiga iyo isliidka iyo cayr iyo in lagu wareego iyo meel dara in la fadhiyana ma laha. Waxay leeyihiin dignity, laakiin mushkiladooda waxay noqotay sharaftii iyo shaqadii iyo lacagta in wax la noqdo iyo in la qabsado. Waxay u ogol yihiin oo keliya qofka caddaanka ah. Iyagaa marka i diiday aniga, laakiin waa rabi lahaa. Waxaa kuu soo haray Dimuqraadi dhexdiis. Are you kidding me? Maxaa wax ku dhisaysaa markaa inta Ilhaan mucaarideed aad Antony raacdid? Ma Antony baa platform isagu uu leeyahay oo gaar u ah wata oo aan khaniis ku jirin? Who are you telling this garbage? Who are you telling this nonsense? This is foolish. Wax la garan kara maaha. Wax aan anigu fahmi karo ama qof macquula oo wax garanaya fahmi karo noo sheega. Waxaad tirahdaan Ilhaan waa nacnay. Haye, waa nacdeen. Xaq baa u leedahay inaad qof nacdi, qofna dooratid. Dimuqraadiyadda waxaa la yihahdaa waa sidaa. Waa nacday, maxaa ku nacday? Ha, waxaan ku nacay khaniis. Okay, yaa dooratay marka? Doorashadoo dhan waa inaad iska daysaa markaada waxba codayn. Laakiin Antony baan raacayaa. Isagu wuxuuba leeyahay naasa ha loo duro, sida la sheegaya. Anigu war kama hayo, ma weydiin personally, laakiin waxaa meesha ku taallo muhiima: war ninkaana waa Dimuqraadi. Isaga iyo ninka la yidhaahdo Joe Biden iyo the entire Democratic Party baa wata khaniisiinta iyo sharaamiidka iyo dadka akhlaaqda xun iyo dadka minoritieska noocay ahaadaanba isagaa wata, Dimuqraadigaa wata. Marka wixii packageka ahaa maslaxadaadii baa laga dhex arkay oo ka dhex muuqato. Culimmadu markay leeyihin Dimuqraadigaa noo sharyar ay leeyihiin, as a general waxa ay ka dhex eegayaan waa qofka Muslimka ah oo minority-ga ah oo miskiinka ah, dantiisii xagee ku jirtaa? Kanu waxuma ogola, kanu wax ma u ogol yahay? Haa, yuu kaloo waxu ogol yahay? Dad badan oo wasakha buu waxu ogol yahay. Khalaas, dee waxoodoo dhan ha isku qaateen. Qofka marka la doorto, you have to look the things from the bigger picture. Qofka la doorto oo Muslimka ah mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay, first and foremost, dadka uu matalo oo doortay oo dhan inuu kulligood u ixsaan falo oo shaqo u qabto. Waxaa la yidhaahdaa diinta Islaamka marka laga hadlayo, laa demba bacda alkufr, dembi ma jiro gaalnimo kadib. Okay, khaniiska iyo gaalka, gaalkaa shar badan, gaalnimadaa shar badan iyo khaniisnimada. Now, gaalnimadii iyada ahayd diinta Islaamka iyo Ilaahay wax ma u ogol yihiin? Bal dhankaasna ka istaag. Ilaahay muxuu yidhi? Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ninka gaalka ah oo wax kuu ogol oo aan wax kuu diidanayn oo noloshaada aan duulaanka ku ahayn, diintana aan kugula dirirayn, Ilaahay kuuma diidin inaad axsaan u samaysid, inaad wanaajisid. Rabbi kuuma diidin. Aayaddaas waxay ku jirtaa Suuratu Mumtaxina oo madani ah, Qur-aan nasakhayna ma jiro. Sidaasaa ijmaac ah dadka Muslimiinta ah. Nebiguna sal Alla ly slam gaalada uu la joogay heshiisyuu la gelayey, xiriiraa dhex marayey, markay jiradaan buu soo booqanayey, markay xanuunsa, markay dhibaataysan yihiin buu caawinayey.
Akhlaaqda qofka Muslimkaa laga rabo weeye halkaasi. Gaalkii haddii aad isku maslaxad noqoteen oo adigu aad markaa madax u noqotay, waxaad ku khasban tahay inaad taageertid oo ajendayaashiisa iyo howlaha uu wato adaa matalee aad berri ka dhex shaqaysid. Laba choice baa leedihiin marka haddaad Soomaali tihiin. Doorashada markaad rabtid inaad geshid adigu oo Ilhaan oo kale aad tahay oo dimuqraadi aad tahay, waxaa ku khasban tahay wixii ku doortay oo dhan inaad matashid. Laakiin xoogaa slow down, waxyaabaha too muchka ah tartiib. Ma garanaysaa? Hadda waxyaabaha aan maqlay waxaa ka mid ah khaniisiin baa gabadhu la istaagtay. Way ku khasban tahay inay khaniisiin la istaagto. Qofkaan intaa fahmi karinna, you don't understand about politics. Americana kuma noolid, meel kale aad joogtaa, Garowaad joogtaa, adoo halkaan joogaad waddankii jirtaa, Soomaaliyaad joogtaa. Reer Garow, Garow macnaha maagis kama wade, Soomaaliyaan ka wadaa. Yacni stone agekii baad ku jirtaa, baadiyaad joogtaa, waxaadna iska dhigaysaa nin reer magaalo oo caalam jooga. War halkan khaniiska iyo Yuhuudka, Yuhuudda oo idinka faan badan oo idinka sharaf badan oo isla aaminsan inay idinka sharaf badan yihiin, iyagaa aaminsan. Yuhuudka aaminsan inuu dadka ugu sarreeyo, khaniiska iyo isagu waa saaxiib. Maxaa yeelay cadowgooda mida Republicaanka ka soo horjeeda. Waxaan arkayay mid pagekiisa kusoo qoraya "Trump waa jecelnahay" baa la iisoo diray. "Trump waa jecelnahay." Trump maxaa ku jeceshahay? Isaguba kuma jecle. Dullinimaa ku haysa adigaa, waxaa ku haya dullinimo aan la garanayn meeshaa ka keentay. "Trump waa jeclahay." Trump kuma jecla, kumana rabo, mana ku arki karo. Maxaa u jeceshahay? I don't get it, I don't understand. Yacni waxaa la rabaa qofku markuu wax ku hadlayo inuu cilmi ku hadlo. Dadka qawqaa'iyiinta oo iska sheekeeya oo hadallada iska tuura, hadalkooda meelna kuma dhacayo, macnana male. Waa dhici kartaa for that moment inaa iska hadhadashid oo warkaaga la wadwado oo la qaadqaado, way dhici kartaa, laakiin you mean nothing, macnana ma samaynaysid. Laba laba ku dar saddex weeye. Hadda haddaan idhaahdo laba laba ku dar saddex weeye, aan ku celceliyo, waxaa laga yaabaa qaar badan oo iska cawaan oo aan war hayn ama shidooyin gaara haystaan oo iyaga qabyaaladi ka buuxdo. Kuwa annaga qabiilka nagu sheegay, iyaga qabyaaladu haysaa, because Ilhaan haddii qof kale oo Soomaaliya oo qabiil kale ah uu la tartamayo oo aan u kala hiiliyo, markaasaa qabyaalad la odhan karaa, markaasaa qabyaalada la odhan karaa. Iyada iyo qof kale oo Soomaaliya oo qabiil ahaan iyadu ixigto oo isagu iiga shisheeya markaan u kala hiiliyo, markaa qabiil baan wax ku taageeray. Qabyaaladda marka kuwa la ordayaa, they make no sense. Waa just inay iska hadlaan unbay rabaan. Hadalkii af yacni af qoyani hadal ma daayo iyo hadal malagii galay unbay u hadlayaan kuwa. Marka warkoodu macno male. Waxaa ku xiga qolada leh khaniis. Haddaad Republican tihiin ama aydinaan codaynayn, I understand, you make sense, I give you that. Xaq baa u leedahay inaadan u codayn because khaniisyaha ku nacday iyo balaayo la socotaa ku nacday iyo Yuhuud iyo waxbaa la socda, wixii oo dhan baa la socda, wixii yaryaraayoo aan caddaan ahayn oo dhan baa la socda, kuwaasaa ku nacday. I understand, adigana waa ku siiyey. Qofka saddexaad oo aan siinayo passka aan siinayo waxa weeye Republican baan ahay. Inkastoo aad khaldan tahay oo cidaan ku rabin isku dhadhajinaysid, haddana waa ku siinayaa pass oo meel kalaa u socotaa. Laakiin bal waxaa ii sheegtaa, Antony baan dooranayaa, Ilhaanna waa ka soo horjeedaa, qabyaalad baan ka cararayaa, ii sheeg macnaheeda. Waxaan ka cararayaa, ma garanaysaa, khaniis baan ka cararayaa oo islaamnimaan wataa, macnaheeda ii sheeg. Laba laba ku dar waa saddex, saddex wey baad ku celcelinaysaa. That means adiguna stupid baa tahay, dadka aad targetka ku aho aad wax u sheegaysidna stupid wey. Yacni dad aan waxba kala garanayn baa tahay. Stupid waxaa la yidhaahdaa doqon. Adna doqon baa tahay, kuwaa la hadlaysidna waa doqon, waxaan waxba garanayn baa tihiin. Marka bal hadda qofkaas qof weyn weeye, aniga hadda caayaya, bal dhegeysta. Malcuunka ah, lacnadii ku dhacdayga, aniga ili dabada dhigo, Ilaahay lacnadiisi kugu dhacday, khabiis qashina, ma garanaysaa? Yani waxaasoo kalea ku jira dadka noocaasa inta lagu soo wada fasaxay Facebookyada oo mentally distortedka ah, dadka mentaliga u jiran, dad khariban oo yacni wasakha oo waalan, maskaxday ka jiran yihiin, caqligay ka jiran yihiin, oo markii hore ay doqonnimo u dhasheen iyo stupidnimo iyo doofaarnimo. Markii hore ay diin la'aan ahaayeen oo aysan akhlaaq lahayn. Guryo waxay ku koreen aan akhlaaqi ka jirin oo aan la barinba war dadka waaweyn lama caayo, oo dadka wadaadada lama caayo, oo dad qof aan waxba kuu geysan lama caayo. Dad aan akhlaaqba lasoo barin oo lasoo fasaxay oo wasakh ah Baa Facebookyada lagu soo daayay. Waxaasa caytamaya oo qaylinaya. Bal waxaas hadda ninkaa weyn oo intuu musawirkiisa meesha soo saaray, magaciisuna ku qoranya, waxaa soo qoraya, hooyadiis maxay ahayd? Maxay bartay waxa kan qashinka ah? Hooyadiis maxay bartay? Aabihiisa muxuu ahaa? I believe inay ahaayeen dadkii qashinka ahaayoo meelaha ku dhashay, oo qaar badani kufsi bay ku dhasheen iyo rape, qaar badanna yacni ciyaal suuqnimo iyo wasakhnimay ku dhasheen. Dadkaasaa ka buuxa Facebook. Wuxuu ku hadlaya lama yaqaan iyo wuxuu rabo midna. Waxa uu sheegayana cidi garan mayso. War waxaan ka hadlayno waa points. Points ku hadal, haddii kale iska aamus. Haddaadan aamusi karin, wax macnalana aadan sheegayn, adeera waa jiran tahay, hor takhtar aad. Waddan waxaad joogtaan intiina badan ay daawa ka jirto, waana wada jirantihiin. In badanoo idin ka mid a mentally are distorted, mental disorder badan baa idin haya. Marka inta tagtaan, orda isdaaweeya oo cudurrada idin haya iska daaweeya. Qofka intuu soo galo Facebook nimuusan aqoon caayaya, come on, don't tell me qofkaas inuu caafimaad qabo. Don't tell me that. Ma garan karo, yacni wax la fahmi kara maaha. Ree hebel baa tahay, ree hebel, ree hebel haddaan ahayna, did I tell you inaan reer hebel ahay? Inaan ogolayn reer hebel anaa ah? Ma choice baan ku ahay? May. Hee, Rabbi baa iga dhigay, subxaana wa tacaala. Ma dembi bay igu tahay marka inaan reer hebel noqdo? No. Inaan wax saxa sheegaa muhiima, inaan masalada xaqa dhankeeda ka istaagaa muhiima, inaan anigu xaqa iyo saxda taageeraa muhiima. Reerkaan ahay is not your problem. Ma Antony baa marka reerihiinna ah? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Antony miyaa isku reertihiin oo anigaa marka qabiilkiini duulaan ku ah miya? Bal waxaa ku hadlaysa fiiri, dullinimada ku haysata. Bal hadda eeg, ma ninka madowga ah oo gaalka ah baa isku reertihiin oo adiga hadhow danahaaga ka shaqaynaya oo anigu aan kuu diidanahay? Maya, you make no sense. War laba laba ku dar waa saddex baad ku celcelinaysaa. Markaasaa markii lagaa garheelana dadka caayaysaa, dadka caayaysaa. Maxaa kaa khaldan? Haddii laba qof oo Soomaaliya ay tartamayaan, aniga maanta ma hadleen, ilmaadeerayaal. Wallay iga tahay inaana hadleen. Maxaanan u hadleen? Waxaan ka carari lahaa in layga fahmo inaan labada qof, ma garanaysaa, u kala hiilinayo, qabyaaladii ugu jirto. In hadday laba dimuqraadi oo Soomaaliya yihiin, maanta idin lama hadleen. Laakiin gabar Soomaaliyeed iyo nin madow is haya, maxaa idinka khaldan? Xaggee wax ka sii waxbaa isdaba marsane. Waxa isdaba marsan maxay yihiin? War waxbaa isdaba marsan. There's something not making no sense. Laba laba ku dar waa saddex, ku celceli. I know dad badan oo dulli ah oo maskaxda ka dawaaran. Waxay yidhahdaan maskaxdaa gaari ka maray. Dad badan baa dagaaladii iyo qacdii iyo qucdii kusoo dhaceen. In badan waa addicted. Qaar akhlaaqba ma leho, cid korsatay lama yaqaano, gidaaraday ku koreen. Dad waxaa jira si xun u kor ahoo meel xun ku koray. Guryaha qaadka iyo qashinka lagu gado kuwii ku koray baa jooga oo akhlaaq xumada iyo qashinka la baray oo guryahooda ay balaayadu ka socotay. Ma ujeedaa? Marka you make either sense or you be quiet. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Anigu maxaan wax ku dhisayaa? Anigu waxaan wax ku dhisayaa Soomaalinimo, waxaan wax ku dhisayaa Islaamnimo, waxaan wax ku dhisayaa madow, waxaan wax ku dhisayaa inaan ahay minority ku nool North America, inaan u baahanahay inaan lay cadaadin oo colka iyo cadaadiska layga daayo. Waxaan wax ku dhisayaa inaan u baahanahay qof hadalkayga inta qaada geeya meelaha fogfog oo aanan gaari karin, a voice for the voiceless. Dadka voicelesska ah oo anigu aan ka mid ahay baan waxaan doonayaa inaan helo cid ii hadasha oo warkayga qaada oo tidhaahda: haddaanu Soomaali nahay, haddaanu dadka madow nahay, haddaanu Muslimiin nahay, dhibkaanaa na haysta, halkaan mushkilaa naga haysata, oo markaa naloo raadiyo, annaga naloo raadiyo, ma garanaysaa, cudurdaar iyo naloo raadiyo. Dadkaasaan u baahan nahay. Oo waa kee? Waa qofka iigu dhow. Shan qof baa tartamaysa, waa fiirinaya. Shalay mise doraad maaqan gorayd markaanu buuxinaynay ballotkii aan buuxinaynay, aniga xaaskaygaa citizen Maraykana, reer Minnesotana ah, halkaasna ka codaynaysa. Markay buuxinaysay waxaan ku aragnay liiska qof la yidhaahdo Axmed Xasaan. Ma naqaan ciduu yahay, laakiin isku magac baana. Waxaa noo soo baxday waa Muslim. Waa u codayn. Wuxuu rabana ma naqaan, platformkiisana kama warhayno. Kolle waa dimuqraadi, waana magac Muslim.
Khalaas, anigu intaan raadinaya wataa qof muslina oo gala White House-ka waa u baahana, maxaa yeelay waa meesha talada oo dham ay ka go'do. Waxaan soo marnay xilli la oran jiray yaan laga qaybgelin doorashada, xilli la oran jiray absolutely lama qaadan karo citizen, xaaraan wey. Waa soo marnay, masaajidadaan joogi jirnay, doodeeda iyo manaaqishteeda iyo niqaashaadkeeda iyo waa xasuusanaa, waa garanayna. I remember anoo ka doodaya oo leh, war qofkan aad leedihiin. Waxaan xasuustaa iyadoo la yidhahdo booliis lama qoran karo. Waxaan xasuustaa iyadoo la yidhaahdo nurse lama noqon karo oo dadka lama daaweyn karo. Waxaan xasuustaa iyadoo yani waxyaaba aada u tiro badan, laakiin tatawur baa dhacay. Hadda waxay maraysaa in dad Soomaaliyeed ay madax yihiin oo heer wasiir ay gaaraan iyo meel ka sarreysa. Annaga goob waddanka yagaan nin baa wasiir ah Soomaaliya, waxba nooguma fadhiyo. Aniga personally wax iguma fadhiyo, waxna iguma maqnaa, laakiin waa igu filan yahay inuu Soomaaliya, nin Soomaaliya halkaa fadhiya. Madaxweynaha waddanku ama prime ministerku for the first time buu inta soo istaagay mediaha mar kasta oo ay noqoto Canada Day. By the way, Canada Day iyo Somalia Day waa isku mid a. 1da July Soomaaliyana waa markay xornimada qaadatay, Canadana waa markay xornimada qaadatay. Intuu istaago wuxuu yidhaahdaa, "Soomaaliya ha noolaato, hambalyo Soomaalida, hambalyaan u dirayaa." Maxaa keenay? Waxaa keenay nin isaga la jooga baa u sheegay in Soomaalidu ay maalintaa leedahay. Laakiin haddaan qofkaasi meeshaa tegin, xataa intaa yartaa ma heli karno. Wax kaloo ka sii badan baa laga yaabaa inaan helno. Mar kastoo aan ku sii badanno meesha, waxaan yeelanaynaa more baan yeelanaynaa, ma garanaysaa, dad cod baan yeelanaynaa, more cod ah. Wararkeennaa la baranayaa. Waxaa prime ministerka waxa isku dayay inuu af Soomaali ku hadlo, yidhaahdo "Soomaaliya ha noolaato." It's a good point. Meel baan gaarnay. Waagii aynu joognay lamaba codayn karo. Hadda waa ogtihiin khaniisyada tartamaya inay intay yimaadaan ay meelaha Soomaalidu ay leedahay oo xataa masaajidadu ay ka mid tahay intay yimaadaan isagoo khaniis oo tartamaya oo dimuqraadiya. Maxaa yeelay waxaa midaysan dantiinaa midaysan, dantiinina waxay ku midaysan tahay baadhigan la yidhahdo dimuqraadi bay ku dhex wada jirtaa. Adigana meeshay kaaga jirtaa, isagana meeshay kaga jirtaa. Hawshiinii oo dhan baa meel laysugu geeyey. Haddaad laandheero tahay oo nin caddaana tahay oo aadan adigu wasakh iyo qashin iyo ogolayn oo 70% waddanka aad tahay number ahaan oo bannaanka aa istaagi kartid, nin meel degay aad tahay, xaaja rag. Laakiin haddaada ku dhicin, waxaa ku khasban tahay adeer qashinka inaad ku dhex jirtid. Waa soo dhaafnay. Waxaan maraynaa inaynu hadda ka hadalno war dalkeenna iyo dadkeenna iyo magaranaysaa innaga Soomaali ahaan cid ina matali karta aynu soo dhaweysano oo cid ina matali karta aynu raacno. Dadka marka hadda qofkaas magaca wata Shaakir Ciise, qofkaasi waa qofkii aniga weligiisi caayi jiray, qof miskiinoo xanuunsan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo adeer, waxaan kuu qaban karna male. Yacni isagaa qabyaaladdu ku jirtaa, musiibadu isagay dhex taallaa. Adigu kaa dhex arkaya kale qabiil baa ku wada. Haddaayaan sheegay, ma Antony baa isku reertihiin Shaakirow? Kuwiina aniga caayayo le qabiil baa ku haya. Adeer, ma Antony baa isku reertihiin oo marka nin reerkiina ah baan ka soo horjeestay? Haddaysan arrintu saa ahayn, adeer, waxbaa kaa khaldan. Adeer, dib isu fiiriyo, adoo aan bal meel kaleba eegin, musiibada dhankaaga ka eeg, bal hoostaada fiiri, adigu is eeg. Haddaad jiran tahay oo adiga dhibaatadu ku hayso, aad gabadha ku neceb tahay inay reer hebel tahay, adeer, adiga weeye cudurka qofku hayo, qabyaaladdu qofka haysa adiga weeye. Adaa gabadhaa liqi la'dahay oo waxaa u liqi la'dahay waa reer hebel. Musiibaa ku haysataa, adaa mushkila ku haysataa. Bal waa idiin jawaabaya, inkastoo aanan jeclayn dadkaas wuxuushta ah oo meelaha ka hadlaya inaan u jawaabo. Zaak Cali, adeer, diinna ma taqaanid, akhlaaqna ma taqaanid, dhaqanna ma taqaanid. Hooyadaa baa ku hagratay, waxaan ku tari kara male. Aabbaha iyo hooyadaa hadday akhlaaqda ku bari lahaayeen, adeer, nin oday ahoo aadan aqoon intaad ugu soo geshid public ma aadan caydeen. Adeer, musiibaa ku haysata, Allah ku caafiyo. Musiibaa idinku dhacday oo idinka hooyooyinkiin baa idin hagraday, ama musiibo kalaa idinku dhacday oo hooyo la'aan baa korteen, ama ma garanaysaa idinkaa dhaqan xun oo hooyadiin waa idin kari weyday oo dad khariban oo maskaxda ka jiran baa tihiin, ama balaayo kalaa idin haysataa, ama ma garanaysaa musiibooyinkii dad waxaa jira akhlaaqdii intay ka luntay rajo aan lahayn, waxba aan ka xishoonayn. Naaga waa aragteen intay soo galaan yidhaahda, "Ii saara like, like ii saara please, subscribe ii sameeya," intay isqaawiyaan Shilimaan ka raadinaya halkaa oo sharaftii ka dhacday. Waad aragteen, soo maaha? Dad noocaasaa jira oo qashin ah oo akhlaaq iyo diin iyo midna aan lahayn. Subxaan Allah, yani waa la yaabaa mararka qaarkood. Waxaan is irahdaa, inkastoo aysan badnayn oo dadka aad u tirada badan ay badan yihiin, dadka wanaagsani ay aad u badan yihiin oo majority-gu dadku ay akhlaaq leeyihiin, dad kale oo khariban baa ku jira. Qaar gaalaa baa ku jira oo isqarinaya oo Muslim iska dhigaya oo gabadha u caayaya inay gaalo yihiin oo raba gaalka inay uhiiliyaan. Laakiin kuwa cawaanaho aan waxba garanayn oo masaakiin oo Muslin ah oo ay duufsanayaan inaan ka reebo oo aan kaga reebo points baan usoo galay meesha. I came in to this video inaan idiin sheego, you make no sense, adeer. Adeer, you make no sense. Marka aad gabar Soomaaliya oo Muslina oo la tartamaysa nin gaal oo Christian ah oo aan Soomaali ahayn aad u kala hiilinaysa, adeer, waa jiranta. Adeer, xanuun baa ku haya. Adeer, musiibaa ku haysata. Adeer, waxa aan la garanayn baa ku hayo, cudura, cudurrada nooca cusub oo hadda waayadan dambe soo baxay mid ka mid ah ku haya. Adeer, Allah ku caafiyo. Psychologist-aa jooga, psychiatrist-a meel walba fadhiya. Dad waxaa jira ku takhasusay dadka maskaxda sida looga daaweeyo. Dadkaas u tag, adeer, seek help. Daawaa lagu siinayaa, caadi baad kusoo noqonaysaa. Qofku markuu maqaayiista sharciga ah iyo maqaayiista caqliga caadiga oo saliimka ah uu rabo uu dhinac maro oo uu ka leexdo, adeer, inuu isgarto wey. Qofka waxbaa ka khaldan, adeer, waxbaa kaa khaldan. Maskaxdu waa jirataa. Sida luguhu u jiradaan oo gacmuhu u jiradaan oo calooshu u jirato bay madax baa madaxuna u jiradaa. Adeer, jiraa ku haysaa. 24-ka saac wuxuu ku leeyahay, "Reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay." War reer hebel inaan ahay maxaa ugu celcelinaysaa? I know inaan reer hebel ahay, laakiin anigu choice-kayga kuma ahi. Laakiin because reer hebel baan ahay inaan hadli karin, dullinimaa ku haysata. Doqon baa tahay. Waa hadli karaa, weligeyna waa hadlayaa, and there is nothing you can do about it. Marka may caayaysaa 24-ka saac? Maalin walba macay baa isla soo qallajinaysaa. Maxaa igu caayaysaa oo aan kuu geystay adiga? Ilhaan ha la doorto, maxay dhiboo adiga kugu haysaa? Bal ii sheeg, ifahamsii. Meesha aan anigu trespassing-ka kaaga sameeyo, adiga dembiga kaaga galay, bal itaabsii. Ilhaan ha la doorto, ha loo codeeyo, waa gabar Soomaaliyeede. Meesha ay adiga dhibka kaaga tahay bal ii sheego, ifahamsii. Qof kasta oo Soomaaliya oo doorasho raba waa in la doortaa, waa in la taageeraa, waa in la garab istaagaa. Dadkiisii baa tahay, berri asagaa u baahan tahay. Waxaad arki doontaan kuwa caytamaya oo xafiiskeeda hortaagan oo warqad wata: "Ninkaygii baa dhibaata haysata, naagtaydii baa, wiil baa layga xiray, gabar baa saa iga ah, xaggaa mushkila, immigration baa ay haysta, kaale iga fujiya," iyagoo saf ku jira arkaysaa. Maantana waa caytamaya. Yacni doqonnimaa ku haysataa, musiibaa ku haysata, adigii baa lagu haysgoynaya. Qofkii aad u caban lahayd weeye, qofkaa u tegi lahayd weeye. Marka Muslin iyo gaal, Muslinkaa ku xiga. Soomaali iyo non Soomaali, Soomaaligaa ku xiga. Ee madow iyo caddaan, madowgaa ku xiga. Dimuqraadi iyo Republican, dimuqraadigaa ku xiga. Muxuu kuu xigaa? Dantaaduu ogol yahay. Dad kaleoo doofaaroo tiro badanna waa u ogol yahay. Maxaa kaa galay? Marka kulligood meeshay ka wada cashaynayaan waa wada Maraykan, kulligood waa American. Adiguna Amerikaannimadaadii hayso, isna Amerikaannimadiisu haysanayaa. Adigu maadaa khaniis noqonaya? Maxaa khaniiska kaa galay? Adigu khaniisnimada iska ilaali oo carruurtaada ka ilaali oo dadka, ma garanaysaa, akhlaaqdaada bar oo carruurtaada iyo familigaaga waxaa bartaa dhaqanka wanaagsan. Maxaa kaa khuseeya khaniiskan? Midda kale, ma laba qof oo labaduba khaniiska difaaci doonaad aniga ii kala sheegaysaa inay ku kala xigaan? Doesn't make no sense. Waxyaabaha aan la maqli karin oo dhaqan xumada ah oo dulinimadaa bay ka mid tahay. Adeer, mushkilaa ku haysata adiga. Ilhaan wax kaaga dhex muuqdaan. Haddaa waxaan ku yidhi, haddaa iyada isdagaasheen personally, waa kuu ogolahay. Haddaa Republican tahay, waa kuu ogolahay. Haddii aad tahay gaal oo aadan Muslim ahayn, waa kuu ogolahay. Haddii aad islaamnimada darteed aad aaminsan tahay inaysanba kuu banaaneyn inaad codaysid, iyadana waa kuu ogolahay. Laakiin afartaa haddaadan ahayn, adeer, waxaa tahay male. Musiibaa ku haysatee dib isugu laabo. Waa jiran tahay, adeer, dib isugu noqo oo cid kale fartaa ku fiiqine. Bal adigu horta isfiiri. Intaa muraayadda istaagtid, is eeg. Look who you are. Haddii adiga mushkila ku haysato, yes, haddaa lacag qaadatayna, I understand. Dad baa lacagtooda iyo business-kooda danaysta, and I understand, I respect that, I'll respect that. Waxna kama qabo haddaad mushahar ku qaadatid oo aad campaign-kaas ka mid tahay oo aad, ma garanaysaa, reerkaas aad isla campaign garaynaysaan. I do understand. Laakiin adeer, Maxay tahay masiibada kaloo ku haysata? Intaas haddaadan ahayn, waxa aad la dhuq iyo dhaq leedahay ma ii sheegi kartaa? Boqdhe, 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 kuwa intaa qaylinaya oo caytamaya oo intaa caytamaya. Adeer, America kuma noolaan kartid haddaad horta Muslim tahay oo aad aaminsan tahay islaamnimada darteed inaadan codayn ama aadan citizen noqon ama aadan ma garanaysaa aadan vote iyo adeer, waa lagu talinayaa. Dantaada iyo danahaagana waa la baabi'inayaa. Shaqaa lagaa qabanayaa, shaqo ayaa lagaa qabanayaa, waa lagaa danaysanayaa, ma garanaysaa? Haddii iska tago, orod waddankii aad. You don't deserve inaad meelahan joogtid, ma joogi kartid. Wixii lagu joogi lahaa ma jirto. Marka aan soo koobo, soo ururiyo. Haddaad Republican u codaynayso, Republican tahay, gartay. Adeer, adaa qabiiliista ah oo qabiilku ku hayaa. Ma Antony baa isku reertihiin? Midkaa Ducaale Cabdicasiis soo qortay, aabbaha waa ceebaysay magaciisii Cabdicasiis, waad ceebaysay. Wax daran buu koriyey oo aan naf lahayn oo wuxuu yahay aan la aqoon. Qabyaaladuna aday ku haysaa. Ma Antony baa isku reertihiin, adeer? Maanta oo dhan baan ka hadlayay. Haddaa Antony isku reertihiin oo aad madow tahay, African American oo asal ahaan meeluu ka yimi aan la aqoon, I understand. Marka qabiil ahaan waa kaa soo horjeedaa, xaq bayna ii tahay inaan kaa soo horjeedo oo aan gabadha Soomaaliyeed doorto. Anigu Soomaali baan. Laakiin haddii Cabdicasiiskaa ku dhalay uu Soomaali yahay, adeer, isagana waad ceebaysay, adna wax dhintay baa tahay, sharafna ma lihi. Haddaad Republican tahay, I understand. Haddaadan rabin inaad codaysidba sidaada, I understand. Haddaad lacag qaadatay, I understand. All that waa ku siinaya. Laakiin intaa wixii ka soo haray, adeerayaalow, dadka Soomaaliyeed danahooda iyo mustaqbalkooda yaan lagu ciyaarin simply because gabadhaanaan anigu nabcahay oo reerahoodaan nabca. Qaar badanoo waxaa jira reer ahaan gabadha u neceb, laakiin ayadoo waxba dhex marin aanba aqoonba, qaar aysan aqoon baa jira oo intaa ku waashay oo dhuqdhe buqdhe buqdheeda haya. War idinmaba taqaane, maxaa ugu rafanaysaan gabadhaas shaqaysanaysa oo isdabaraysa, idinkana laga yaabo inay idin matasho? Ee markay ugu liidato maalin ay ka hadasho muslimiinta dhibaatada haysata, yaa kaa badan oo kugu filan? Maxaa ku hayo? Musiiba ah, musiibaa ku haysata. Nimaan muslimkana rabin, madowgana rabin, Soomaalidana rabin. Donald Trump shan jeer buu campaignka markuu ku jiray Soomaali caayay, five times. Xaggee dhiiggu kaa qoyan yahay oo dhiigga lo-aad lagaaga shubay? Ninka Soomaalida caayaya iyo groupkiisaan taageeraya qaarka aaminsan ama Republicaanka ku doodaya, dhiig lo-aad baa, adeer, kugu jira. Damiir baadan lahayn, adeer. Waxaa kaa dhintay wixii la dhihi jiray anafada iyo kartida iyo raganimada iyo dignitygaa kaa dhintay. Haddaad qabiil uun u jeedid, Soomaali baa la tartamaysa gabadha. Qabiilku xagee ka imaan karaa? Soo kulligeen Soomaali maahayn oo hal qabiil maahayn? Xaggee qabyaaladu ka imaan kartaa? Kulligeen hal reeraana Soomaali baa layna yidhaahdaa. Qof alla qofkii Soomaaliya oo tartamaya waa garab istaagaynaa, waa inaana garab istaagnaa. Haddaadan, adeer, intaa fahmi kara, adeer, waa xanuunsan tahay. Adeer, musiibo kalaa ku haysataa, adaa mushkilo fog baa ku haysataa, cuqdad qabiil baa ku haysataa oo aan la garanayn, oo xitaa haddii gaalo ay qofkaa la tartamayso qabiilkaasa, xataa gaaladan la safanaya fogaan weeye iyo nacayb, nacayb fog wey. Nacaybkana, adeer, adaa u dhimanaya, cidna wax kaga qaadi maysa. Reerkaasuna war kaama hayaan, kumana oga. Adeer, adaa tacbaan oo naftu kaa dhacaysa, warna kaama hayaan. Soo musiibo maaha? Reerka ay Ilhaan tahay baa nabcahay. Adeer, maxaa ka qaadi kartaa? Nacayb kaga qaadi kartaa? Waa u dhimanaysaa cuqdadaada iyo colaadaada. Maxaa u nabcaanaysaa qof Soomaaliya, qabiil Soomaaliyeed? Maxaa u nabcaanaysaa? Qabiilku dad wanaagsan iyo dad xun iyo dad dhexdhexaadaba waa leeyihiin. Qofkii xun baa la nacaa. Laakiin adeer, reer hebel oo dhan baa nabcahay, adeer, musiibaa ku haysata, meel daran baa la'dahay. Kuwa waxaa jira waxay raadsadaan uun reer hebel dadkooda xunxun. Kuwa iyagoo ay isku reer yihiin oo kuwaa ka liitaa jira, wax kama sheegaan. Adeer, dadku waa kuu jeedaa, musiibaa ku haysata, musiibaa ku haysata. Nin dhintay baa tahay, xanuun baa ku haya. Dadka Soomaaliyeedna in saa loo kala fogeeyo, cuqdad noocaasa la kala geliyo, looma baahna, adeer. Waxaase kaloo meesha taal, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa: nin magaalo u dudayow, adeer, yaa ku og? Magaalo haddaad la dirirtid oo tiraahdo waa xanaaqsanahay, magaalada Minnesotan hadda u xanaaqsan, Minneapolis ma maqli karo, oo afka taagtid, gafuur cawo ninkiisuu dhibaa. Mahmahyaha Soomaaliyeed barta. Aduu ku dhibayaa habeenkii haddaa afka taagtid oo aan laguu jeedin oo ciddii aad afka u taagtay aysanba warka ahayn. Haddaysanba warka ahayn, adeer, dee adaa ku jiranaya.
Maxaa kugu watay mushkilada iyo musiibada ku haysata? Yacni aan soo kufiyo awlawiyaadka, alaham huma almuhim ayaa waxay ku tusaysaa diinta Islaamka ah iyo qawaacid alfiqh iyo siyaasa sharciya ayaa waxay ku tusaysaa qofba qofku ka shar yar yahay. Qofka Soomaaliga ahi qofkaan Soomaaliga ahayn, adiga marka Soomaali aad tahay kaaga shar yar, Soomaalinimadu kugu xigsanaya, Soomaalinimadaasaad wax ku helaysaa, calal aqal Soomaalinimadaad kaga badbaadaysaa oo Soomaali weerar ku qaadi maayo, calal aqal Soomaali soo weerari maayo. Mawaasiinta wax lagu qiimeeyo ama lagu miisaamo oo wax la saaraa, adeer, waa kuwaas noocaas weeye. Kow, hadduu Muslim yahay oo xataa uusan waxtar ahayn, Muslimka weerari maayo, muslimnimadaad kaga nabadgelaysaa oo wuxuu aaminsan yahay Muslimku inay okay yihiin oo dad caadi ay yihiin, saa waa kaga baxsanaysaa. Haddii uu yahay qof madow oo qof caddaana ay is haystaan, inaa isaga u hiilisid dan baa kugu jirto oo madownimadaad kaga badbaadaysaa, oo kaasu markuu madowga cayrsanayo adigu waad baxsanaysaa oo intaasaad kaga badbaadaysaa. Marka waxyaabaha noocaas oo kale oo maqaayiista sharciga la yidhaahdo iyo alakhd akhdu akhafu dararayn waajib iyo idaa, ma garanaysaa, tacaaradat mafsadataani, laba mafsada iska hor yimi, ruuciya acdamuhumaa sharan biirtikaabi akhafihimaa, inaad ku dhacdid labada sharkan yar waa waajib, baryo maaha. Marka qofkaan codaynayn isagu oo aan rabin inuu codeeyo oo rabo Muslim baan ahay oo maba codaynayo anigu, shuqulna kuma lihi, islaamnimadaa ii diidan, adeer ka guur Maraykan, Kanadana ka guur, aad waddankaagii meel Muslim raadso, xaggaa tag, pick and choose. Dhinacna waa deganaanaya waana ku noolaanaya, dhinacna hala ii taliyo oo wixii la raba hala iigu taliyo oo sidii la raba hala ii galo. Adeer, musiibo weeye, wax la garan kara maaha. Diinta Islaamkuna shuqul kuma leh. Culimada Muslimiinta ahi mawaaqiftooda waa cadcaddahay, wayna qoran tahay. Siyaasa sharciya almucaasara akhriya, nawaasishay ka mid tahay masaladan, masaa'ilka nawaasisha la yidhaahdo ama mustajadaadka, waxyaabaha hadda cusub oo soo biiray bay ka mid tahay. Dadka Muslimiinta ay kuma noolaan jirin iyagoo aqaliya, dad gaalaa kuma dhex noolaan jirin, haddaa hor ugu horeysa. Marka qawaacid iyo kutub baa laga qoray, wax akhriya, indhaha fura, ha isqallajinina, make sense markaa hadlaysa. Ma ujeedaa? Qabiil, qabiil, qabiil. War bal qabiilka ifahamsiiya oo mal Antony reerkee yahay, laftee weye, lafta Soomaali ka yahay la ii sheego. Trump yuu yahay? That's a good point. Qof baa wuxuu yidhi Jarmal ninka la yidhahdo hala ii sheego Trump qabiilkiisa. Ma Trump baanu isku reernahay oo isku qabiil nahay oo aynu uga hiilinaa Ilhaan? Yay isku reer yihiin? Anaa u codaynaye, ninkay isku reer yihiin oo idinku jiraa kee weye? Wax la garan kara maaha. Ma reerihiinu noqday? Trump baa reerkiina noqday? Adeer, haddaadan meesha ku noolaan karin, siyaasadda iyo dabaasheedana aadan fahmi karin, adeer, iskaga guur waddanka oo waddankaagii ku noqo. Soomaali iyo qof aan Soomaali ahayn oo is haysta inaad Soomaali u soo farabaxsatid oo aad tiraad qofkaan hadda, bal qofkaasaan idi fiiri idi, wuxuu yidhi inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa lahaa Jamaal Modi, I think inuu gaal isqarinaya yahay. Hadduu Muslim yahayna wuxuu yidhi Qoomuluud. Ma Qoomuluud baa markaa Antony ka bannaan yahay, ka madax bannaan yahay? Adeer, haddaa Muslim tahay, make sense. Qoomuluudka, Yuhuudka, Muslimka, Buudhaha, Hinduuga, dadka caatada ah oo dhan, Calibaysteynka ama mar nimanka Aboriginalka, dadka yaryar oo dhan oo ama diin ahaan u yar ama qowmiyad ahaan u yar, hal baadhi baa wax u ogol. Baadhigana dimuqraadi baa la yidhaahaa. Ayaguna meeshay ka qaraabanayaan oo ka kalluumaysanayaan, adiguna meeshaad ka kalluumaysanaysaa, kalluunkiinni baa meel ku wada dhacay. Ma ujeedaa? Marka iska daaya, ma garanaysaa, miskiinnimadoo macno sameeya. Adeer, macno samee. Qofkaa hadda, mathalan hadda qabiilkayga, qof midkaas aniga qabiilkayga sheegaya oo le reer hebel baa tahay. Adeer, dee waa ahay reer hebel, maanaaba ka xun inaan reer hebel ahay, waa ku faraxsanahay. Adeer, Ilaahay baa iga dhigay, mushkilana kuma qabo. Ma ujeedaa? Laakiin haddaad adigu aadan ahayn reerkaas aan anigu ahay, isla markaasna aad doorasho ka rabtid North America, adeer, isoo wac. Ballan waxa aa lacag iyo naf af iyo maalba inaan ku garab istaago. Adeer, adaa jiradu ku haysa, aniga ima hayso, anigu waa ku garab istaagaya. Axmed Xuseen waa wasiirka social serviceka iyo wax Canada.
Financial support baan siiyey oo lacaga cash jeebkayga ah. Waddankayga waxaa kaloo ka tartamay ninka la yidhaahdo gabar waxaa ka tartantay Xabiibo magaalada, ma garanaysaa, Edmonton. Waa taageeray, lacag baan siiyey. Isku qabiil maahin, laakiin isku qabiil baan nahay oo Soomaali wey. Dadka kale oo dhan iyadaa iga xigta. Dadka kale oo dhan oo la tartamaya Axmed Xuseen iyo waxaa iga xiga dadka Soomaaliyeed oo tartamaya aniga iga xiga. Isoo wac markii aad tartamaysid oo ay dani kaa gasho, laakiin innaga hayna kala qaybin oo ha dhihin reer hebel, maxaa yeelay kulligeen hal reeraan nahay, Soomaali baan layna yidhaha. Wax Soomaaliya oo tartamaya oo White House-ka teganaya gabadhaasaa ina ku jirta. Xaggee wax iskaga khaldan yihiin? Wax badan baa idinka khaldan, adeer. Jiraa idin haysee, Allah idin caafiyo. Intiina qabiilka wadwada, inta khaniiska ku qarweyso ku celcelinaysana, war Antony baa ka sii fog. Dimuqraadiga oo dhan baa qashinka ah ee ama dimuqraadiga tuur kulligiis, ama dimuqraadi intaad u soo qaadatid waa codaynayaa tiraahda, haddana Ilhaan waa diidayaa. Ha igu qancin, adeer, inaad khaniis diid tahay. Khaniis diid maahide, doofaarnimo kalaa ku haysa, adeer. Khaniis diid maahid, musiibo kalaa ku haysata. Ama maskaxdaa ka jiran tahay ama cudur qabiil baa ku hayo, qabyaalad baad gabadha ku neceb tahay. Adeer, isdaawee, dakhtar aad, adaa dani kugu jirtaa. Waxaan ku khatimayaa dadkiina meelaha ka hadhadla, adeerayaal, inta hadalka iska daysaan, orda waxbarasho aada, ama diinta barta ama maadiga barta, wuxuun barta, so you can make sense. Inaad macno samaysid waxay ku xiran tahay inaad aqoon leedahay. Maxaa ka duulaysaa? Xaggee ka soo duulaysaa, ka soo socotaa, meeshee wax ku dhisaysaa? Adeer, haddaadan waxba garanayn, inta hadalka iska daysid, adeer, ord waxbarasho aad. Haddaadan wax baran, adeer, dadka ha la hadlin oo dadka ha waalin oo dadka ha fidnaynin oo khuraafaad ha akhriyin oo waxaan macno lahayn ha sheegin oo hayse soo qallajin. Carruurtaada abka ab generationkan generationka ku xigaa waa ka aqoon badan yahay, la socda. Carruurtiina way ka idinka aqoon badan tahay, kulli jaamacaday ka baxayaan. Berita markay ku daawadaan, they will be flabbergasted, hunqaacay ku waalanayaan markay beri ku daawadaan. Waxa hadda aad meesha gelisayna meel bay kugu xaraysan yihiin. Haddaad carruur dhashaan oo Ilaahay idinku karaameeyey inaad ilmo dhashaan, adeerayaal, ilmihiina sharafta ha ka qaadanine, aamusa. Ama macno ku hadla ama aamusa, iska aamusa, ha hadlinina. Haddaa hadlaysid, aqoonteedii yeelo. Siyaasad buu ka hadlayaa, weligiis iskuul ma aadin, weligiis siyaasa sharciya mid diinana ma baran, middii madaniga ahaydna ma baran. Wuxuu ka hadlayaa engineering buu ka hadlayaa. Hadda haddii guri la dhiso, Soomaalida la yidhahda hayo comment ka bixiya, kulligood waa ka hadlayaan, gurigaas waa qalloocan yahay, xagga u laaban yahay. War goormaa baratay waxaan? Yaa ku baray? Xaggee ka baratay? Ceeb. Ha la codeeyo. Markaad Ilhaan u codaynaysid, adigu isu codayn maysid ee iyadoo u codayn maysid, adeer, adaa codaysanaya, adigaa dantaada raadsanaya. Gamuur dhuux, hooyadaabaa adeer saa kuu gashay, maxaan anugu ku tari karaa? Markii horena magac xunna waa kuu bixiyeen, akhlaaq xumana lagaama ilaalin, waxba kuma tari karo. U dhimo cudurradaada iyo haddii Ilaahay kusoo hanuuniya, Allaha ku hanuuniyo, haddii kalena meel daran Allaha kuu dhigo, meel daran Allaha kuu dhigo. Qabiil maa ku taageere Faarax Macallin? Qabiilkan taageeraya muxuu yahay? Ma qabiil kalea ka soo horjeeda? Miskiin yahow, maskaxdaa qabyaaladdu adiga kaa gashay, adaa ku riyooda. Anigu reeraha iyaga markay khaldan yihiin karbaashkoodaan diyaaru la'ahay. Inaad taariikhdayda soo akhriyid baa u baahan tahay. Haddii aadan ku kala garan karin qabiil iyo aadan waxba ku kala garan karinna, mushkilaa ku haysataa. Abshir, abshir, Allaha ku caafiyo adeer. Wax kale ku odhan maayee, habartaabaa ku hagratay iyo wixii ku dhalay oo aabbaha ahaa, hadduu jiroba aad aabba leedahay, wixii ku dhalay baa ku hagraday. Adeer, wasakh baa tihiin. Qaar badan oo idinka mida waa wasakh. Waxa ay ku hadlayaan weligay xataa la iima ogolayn markaan yaraa inaan ku hadlo oo aan cunug ila-eg ku dhaho, iska daa qof iga weyn oo oday ah iyo qof aan waxba dembiga ii geysan oo intuu peacefully fiiri. Backyardkaygaan fadhiyaa, halkan waa gurigaygii, backyardkaygaan fadhiyaa, soo ma aragti? Facebookaygaana ku jiraa, anaa iskale Facebookayga, teleefonkaygii anigu aan soo gatay iyo internetkayga anigu aan soo daystay Baan ku jiraa, adeer. Ma xero aa leedahay baan galay? Ma xoolo aa leedahay baan qaatay? Ma dhib baan adiga kuu geystay, adeer? Xaggee mushkiladu kaa haysataa? Xor baan ahay anigu, saad adigu xor u tahay. Aragtidaada faafi, cidna ha caayin. Anigu intaan Facebookaga kuu soo galo, weligay comment kuu soo qori maayo, because you don't even mean nothing to me. Wax macnaa iguma fadhidid. Halkaa ka soo caytan, block baan ku saarayaa, waa kaa raysanayaa. Buuqaaga iyo qayladaada arki maayo. Meelaha igu cay, kuu imaan maayo, maba arkayaba. Meelaha badan oo laygu cayaa jiro, marmar dad iisoo diraan. I don't even know, mana rabo inaan ogaado. Peacefully, ilbaxnimada iyo civilityga waad la qabsan laadiin, adeer. Adeer, xorooba, maskaxda ka xorooba qabiilka iyo quyuudda ay idinku xirteen. Nin siyaasi oo reerahooda ah haddaa wax ka sheegtid, dhiiggaa ku karaya. Adeer, ma siyaasigaa adiga ku dhalay? Ma lacag buu ku siiyaa? Maxaa kaa galay, adeer? Maxaa kaa galay? Siyaasi markuu qofku noqdo, ummaddu u dhexeeya, adeer, dadkoo dhan buu u dhexeeya. Qof kastoo uu madax u yahay xaq buu u leeyahay inuu eedeeyo iyo inuu ammaano. Adeer, hadday intaasi ku dhibayso, musiibaa ku haysata, adeer. Adeer, waa jiran tahay, laakiin adeer, daawooyinkii waa ku ag joogaan, ha ka baktiyene. Adeer, daawo cun. Intaad Facebook nin peacefully backyardkiisii fadhiya ugu soo gashay inaa caydid, adeer, waa jiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa wax weyn oo mushkila ah weeye, waxaan la garan karin weeye. Bal hooyadaa weydii intaa wacday hadday nooshahay: "Hooyo, saasaan yeelee, maxay kula tahay hadalkaas aa qortay?" Bal hooyadaa u akri ama aabbaha u akri haddaad leedahay. Haddaysanba, hadday kuwa adoo kale ay yihiinoo balaayo balaayo dhashay aad tahayna, hadda cidina wax kuma tari karto. Musiibadaadaasaa ku jiraysaa. Annagu waa iska kaa block-gaynaa, mardaba ku arki mayno. Laakiin adeer, waa dhimanaysaa. Saa nolol maaha. Waxaan ka hadlaynaa siyaasad la isku hayo. Gabadhaa yarta ah oo raganimadeedii intay xiniyaheedii xiniyo dhaafeen Donald Trump saa u ruxaysa oo uu naftii ka dhacday oo meel walba "Ilhaan Umar", isagoo 30,000 oo qof la hadlay, "Ilhaan Umar". Adeer, aniga sharaf baa ii korodha markaan maqlo warkaa. Jariiraca igu jajabta. Adeer, adiga meel daran baad laadahay, musiibo kalaa ku haysata. Aniga waxaa ii muuqda Soomaalinimada ii muuqata. Gabar Soomaaliyeed baa ninkii adduunka ugu awooda badnaa ruuxaysa. White House-kii buuq baa galay, adeer. Sharciyadii baa la bedelay. Sharcigii madaxa naagi inay duubato ahaa haddaa, adeer, la soo kordhiyey. Ilhaan intay ina tartay ugu yar waa intaa. Gabar wadaadahoo fiican oo shaxshaxa hadday berito doorashada gasho oo meesha ay ku guulaysato oo ay kursigaa fadhiisanayso, she doesn't have to apologize for her xijaab. Adeer, waxyaaba badan oo aadan fahmi karin oo waaweyn baa dadku eeganaya. Adeer, ilbax oo kor. Adeer, waxbaro, ka bax khaanadaa ku jirtid. Adduunka waxaa laysku haystaa waxyaaba yaryar baa laysku haystaa. Adiguna waxaa ka dhammaan laadahay gabadhu waa reer hebel, reer hebelna marka Soomaaliya la joogo isku reer maahin. War hadda isku reer baa tihiin, hadda isku reer baa tihiin. Markuu le "Ilhaan Umar, Soomaali baa qabsatay Minnesota oo baabi'isay" markuu leeyahay, adeer, kulligiinuu idiin dan leeyahay, innagoo dhan buu inoo socdaa. Laakiin naagta ruxday oo ka qaylisiisay oo intay si raganimo leh oo kartile usoo istaagtay isaga dhicisay, adeer, codkaaga waa istaahishaa, laakiin caqli xumaa ku haysa. Waxaan kaloo idinku khatimayaa, gabadhaanu waa guulaysanaysaa, idinka unbaa ceeboobaya. 400 oo 300,000 dad ku dhow baa doorashada gala. Soomaaliduna cirka markay tagaan waa dhowr iyo toban kun. Markaad qaylisaan oo qaylisaan, dhowr kun baad la hari kartaan. Markaa bala dhigtaan baad dhowr boqol oo qof la hari kartaan. Dhowr kun oo stupid ah maba joogaanba waddanka oo idin raacaya, laakiin dhowr boqol oo qawqaa'iyiinaad la hari kartaan, aan naf lahayn oo caqli lahayn oo ama lacagahooda qaatay baad la hari kartaan. Marka dhowr boqol oo qof maxay ka tahay 200,000 iyo 300,000? Adeer, maxay ka tahay intaa? Qof baa wuxuu leeyahay inaad hooyadiis gaartid maaha. Adeer, hooyadiis haddii aysan iyadu akhlaaqda barin, dembiga iyadaa iska leh. Kuwa meelaha ka niikiyo naagaha qaqaawan oo baadhiyada ku jira oo Facebookyada iyo YouTubeyada ku jira, carruur ay dhaleen baa ku jira Facebookyada. Kuwii wey waxa caayaya. Marka hadday iyadu noociisa tahayna, dembigay la leedahay. Nabigu sal alla ly slam wuxuu "Lacana Allahu man lacana waalidey." Markaasaa la yidhi: "Kayfa yalcanu rajul waalidayhi ya Rasuul Allah, wa kayfa dalik?" Markaasu wuxuu: "Yalcanu aba arajul fayalcanu abaah." Qofkii Ilaahay ha lacnado isaga waalidkiisa caayaa la yidhi, Ilaahay lacnad ha ku dhufto. Markaasay dhaheen: "See qof waalidkii u caayi karaa?" Dad kaluu waalidkood caayayaa baa la yidhi.
Markaasaa isagaa haddana waalidkiis la caayaya. Aniga markuu i caayo, anigu awoow waan ahay, carruurtaydiibaa carruur sii dhashay, awoow waan ahay, waalid baan ahay. Adeer, waalidkaabaad caayaysaa markaad aniga i caayaysa. Marka hooyadiis hadday isagoo kale tahayna dembigay la leedahay, hadday fiican tahayna ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun, dembiga shuqul kuma leh. Hadday iyadu akhlaaq xumada bartay ama aysan dhaqan barin ama aysan akhlaaqda barin ama ay dayacday ama uu ma garanaysaa uusanba waalidba lahayn oo tarbiyadii ka hadlowday, adeer, wixii tarbiyada ka hadlayay baa dembigeeda iskale. Carruur anigu aan dhalay weligaa ku caayi mayaan intay Facebook kuusoo galaan. Maxaa yeelay anaa waxaan barayaa akhlaaqda inaysan ku caayi karin. Waxaan barayaa inay ceeb tahay inay wax kaa sheegaan. Waxaan barayaa qof aan dembi u geysan oon iyaga waxba ka sheegin inaysan weligood la hadlin. Anaa baraya akhlaaqda, anaa baraya. Laakiin haddaa adigu bari weyda, adeer, carruurtaada wasakba aad soo daysid oo aad caalam kusoo daysid, caydu waa kusoo gaaraysaa, caydu waa kusoo gaaraysaa. Marka mushkiladu meeshaas weeye, meel kale hala aadinina. Laakiin waxaan kusoo koobayaa, aniga Soomaali baan ahay, anigu Canadaan ku noolahay, laakiin markaan arko Donald Trump oo qaylinaya oo afka furtay oo isleh hadda wiilkan madow oo dimuqraadiga lagu soo dhex tuuray oo dimuqraadigii dadkii dowladda iyo baadhigiisa haystay oo dhan ay ka soo horjeedaan, dadka kusoo tuuray waad garan kartaan. Qoladii gabadhan mucaaradka ku ahayd oo ay gashay, nin baa isoo wacay hadda ka hor, wuxuu igu yidhi qoftii Ilhaan ahayd waa u dhammaatay. Markaasaan waxaan idhi, adeer, maxaa dhacay? See waxu jiraan? Ii sheeg. Markaasu wuxuu yidhi nimankii Yuhuudda ahaa bay wax ka sheegtay, nimankii Yuhuudda ahaa bay wax ka sheegtay. Markaasaan waxaan idhi, ma hubtaa arrintaas? Haa. Markay odhan jirtay Twitterka ay samayn jirtay oo ay dhihi jirtay "The Benjamins, it's all about the Benjamins." Markaasaan waxaan idhi, waxbaan kuu sheegayaa, she will be the most popular person, qofka ugu caansan bay noqonaysaa. Iska daa inay lose garaysee, qofka loogu respectiga badan yahay bay noqonaysaa. Adeer, sidii bay noqotay. Maxaa wax ku dhisayaa? I know chess baa la ciyaarayaa, chesska sida loo ciyaaraan garanayaa. Waxaan garanayaa dadka madowga ah inay ka hooseeyaan dadka caddaanka ah. Qofka caddaanka ahi hadduu madowga caayo, waxaa laga yaabaa in uu waayaba meesha dhanba laga tuuro. Laakiin haddii ay upside down tahay oo qofka madowga ahi caddaanka caayo, waxba lagama sheegi karo. Maxaa yeelay hoos buu kasoo dagaalamaya. Waxaa la yidhaahdaa underdog. Haddaad wax garanaysaan oo aad systemka la socotaan, underdog qofka ahi cidduu doono wax ka sheegi karaa oo ka sarreysa. Maxaa yeelay waxaa leeyahay idinkaa discrimination ku haya, horta soo daaya, ha idinla soo sinmo. Wuxuu rabaa qofku inuu idin soo gaaro. Waa gabar, waa madow, waa muslim, waa qaxooti, intaas iyadoo isku darsatay, adeer, Benjamin waa ka adag tahay. Laakiin adigaa stupidnimo ku haysaa aan waxba garanayn, ciddaa ka adag tahay iyo cidda kalena aan kala aqoon, waxba garan maysid. Ha, Yuhuuddii bay taabatay, Yuhuudda soo taa Yuhuudda idinku ku qarwi jirteen oo aad dhihi jirteen habare hadday kufta ay dhihi jirtay Yuhuuddaa ka dambaysa. Hadday idinka dhicisay, maxaa la nagnag leedihiin? Maa taageertaan? Hadday Trump ka qaylisiisay oo ruxday Republican iyo White House, hadday ruxday, adeer, maa taageertaan? Adeer, hadday idinku filan tahay markay soo istaagto geesaha laga istaaga iyadoo yarahoo aan 40 gaarin oo saa u taagan ama 50 ba aan gaarin, inay 50 oday iyo 50 habrood oo 30 sano, 40 sano kusoo jiray sanad iyo ay ku faanayaan anigii Ilhaan baa biil isla qornay ay ku faanayaan. Adeer, karaamadaada ku jirta iyo sharaftaada. Waxaa laydin yaqaanay dad masaakiin oo waxba kala ogeyn, aqoon lahayn, karti lahayn, wax iska dhicin karin, liitah baa laydin yaqaanay. Maantana dadka dalka ugu sarreeya iyo idinkaa is haya. Adeer, gobonnimada iyo kartida iyo dignityga meela aydin aysan jirin baad ka eegaysaane. Adeer, kaca oo hurdada ka kaca, indhaha kala qaada. Ilaahan waa idin xoraysay, dad bayna idinka dhigtay, karaamo iyo sharaf aydinaan lahayn ba idin yeeshay. Dad tuugsado oo cayr cunaa laydin yaqaanay. Haddana White Housekaad baad ruxaysaan. Donald Trump baa intuu hor istaago crowds oo KKK ah iyo nimankii balaayada ahay oo kharibnaa intuu hor istaago buu wuxuu leeyahay, "Ilhaan Umar, Ilhaan Umar." Adeer, intaas hadday kaa badnaan laadahay, naf baa ku haysa, mushkilo kalaa ku haysata, adaa wax kale ku haya, mushkilo kale ayaa adiga ku haysata. Marka waxaa laydinka rabaa Ma garanaysaa? Ka baxa, adeer, yani waxyaabaha cheapka ah oo aad meelaha la wareegeysaan oo, ma garanaysaa, miskiinnimada ah. Dad bay idinka dhigtay Ilhaane. Midda kale oo aan kusoo khatimay haddeer aan idiin sheegay, adeer, kulligiin haddaydin aan u codayn, still she will pass, way guulaysanaysaa, adeer. Adiga unbaa isceebaynaye. Gabadhaana waa bannaanka socotay socotay gabadhaani. Aniga waxaan idiin sheegayaa, haddaan wax qiimayn karo, qiimaynta ii muuqata oo futureka ah, Ilhaan meelaha ugu sarreeya dimuqraadiga ka gaaraysaa. Meel kasta oo qof minority uu gaari karay gaaraysaa, and there is nothing that could be done by anyone. Wax laga qaban kara male. Tagtay tanu socotay, ha isceebaynina. Marka idinku sharaftaa iska qaadinine, gabadha taageera, hadalladiinana ilaashada oo ma garanaysaa, ha ku gabanina meela aan lagu gaban karin. Qabiil ha ku gabanina, because ninay reer kale ah oo is hayaanoo aan qabiil hadda maaragtay aan uga xishoonno inaan qabiil ahaan u taageerno ma jiro. Nin gaala is hayaan oo madowa oo aan Soomaali ahayn oo Muslim ahayn oo aan, ma garanaysaa, aanaan isku shuqul isku lahayn bay is hayaan. Adeer, maxay tahay qabiilkaiya waxaa ka sheekeynaysaa? Yacni socda oo ka baxa khaanadaha yaryarka ah, cayrta ha aadinine, kulligiin gala doorashada, la tartama iyada. Markaas bal aan idiin kala hiiliyo. Marka iyada iyo adigu is haysaan oo aad la tartantaan, adeer, idiin kala hiilin maayo. Laba qofoo Soomaaliya weligii qofna u hiilin maayo, I promise that one. Laakiin hadda Ilhaan iyo dad kale haysaya, number one, way guulaysanaysaa. Ha is ceebaynina, ha is ceebaynina, sharaftaa iska qaadinina. Number two, ha tusin inaadan wax fahmi karin oo indhahaagu aysan furnayn. Ha tusin ummadda. Carruurtaada iyo mustaqbalkaaga ha ceebayn oo waxaana waa duuban yihiin. Berri berri yaan carruurtaada kugu lalaboon intay ku dhegaystaan, "Oh my God, aabbahay ama awowgay saanu ahaa." Inta loo daaro goortay hadlaan oo iswaalaan, inta loo daaro la yidhaahdo, "Ah, here you go." Inta sawirkaaga iyo video yaroo aad leedahay loo soo tuuro, la yidhaahdo, "Dhegayso," oo markaa uu xajiimoodo cunuga adigu aad awowaha u ahay. War waxayahow, mustaqbalkiina ilaashada, waxbaa idinka qaldanay. 30 sanana wax idiin sheegaynay, orda waxbarta. Antony ha loo codeeyo bay tiri gabadhaasi. Adeer, maxaa loogu codeeyaa? Maxaan ugu codaynaa? Waa dimuqraadi, khaniisnimada waa ka siman yihiin. Waa gaal, iyadaa Muslin oo ka sokaysa. Waa ajnabi oo maaha Soomaali, iyadaa Soomaali ah. Adeer, maxaan ugu codaynaa? Ii sheeg waxaan ugu codeeyo. I promise haddaa sell him to me, iga gad. Ha haydhihin reer iyo qabiil, nala qabiil maaha. Maxaan dhahaa? Maxaan ugu codeeyaa? Bal ii sheeg, Hoodo, ku soo celi, ii sheeg waxaan ugu codeeyo. Hoodo Abuukare, adigu soo saar. Maxaan soo saaraa? I don't get it. Waxaan soo saaray inaad maskaxda uga baahan tahay daawo in lagaa siiyo, adeer. Intaa keliya weeye. Inaad takhtar u baahan tahay un baan soo saaray. Mushkilo kalaa ku haysata, wax kaloo aan soo saari karo male. Ii sheeg adigu. I promise inaan u codeeyo. Bal ii soo saar. Nin madow oo gaala oo khaniisnimada ay ka siman yihiin Ilhaan baan u codaynayaa, khaniiska carar baana ahay. You don't make no sense. Ciddaa u sheegaysid u sheeg. Carruurtaada waa kugu lalaboonayaan berri, because waa la tusayaa oo carruurtaydaa tusaya oo waxay leeyihin, "Aniga awowgey saan u ahaayo, bigger pictureka iyo Soomaalinimadu difaacanayay. Adiga awowgaa waa kan." Shame on you bay dhahayaan. Ceeb bay kugu tahay. Adaa yaqaan meeshaa la aadaysa, adeer. Commentigaagu waa qoran yahay, carruurtaada waa loo soo dirayaa. Hoodo Cumar, Hoodo Abokorsaanay tiri, maxaan ku codeeyaa? Ii sheeg adigu, ii sheeg, halkaas soo dhig haddaadan hayn. Maanta waxaan magacyadiina u sheegayaa inaan wax idin baraan rabaa, laakiin inta badan waa idin ignore gareeyaa oo waa ogtihiin. Facebookaygaan joogaa, backyardkaygaan joogaa, ya peaceful. Adiguna kaaga intaa gashid, ra'yigii gadmaya gad, laakiin ha iska hadlin oo waa la iska hadlaa, ha u hadlin. Waa la iska hadlaa, adeer, ha u hadlin. Ceeb weeye. Carruurtaada iyo mustaqbalkaaga ceebta ka ilaali. Intaasaan kusoo koobaya. Gabadhaanu way guulaysanaysaa. War xataa haddii aydinaan u codaynayn, iska aamuso, hayna ceebaynin. Oo Soomaalidiiba, ninkiibaa maalin dhaweyd intuu dad geesihiisa istaajiyey Soomaaliya wuxuu leeyahay, "Soomaalidiiba ay taageersan." Adeer, cay weeye hadalkaasi, aflagaadu nagu yahay, ceeb weeye. Xishooda marka oo iska daaya. Gabadhu way ka guulaysanaysaa ninkan, dushay ka maraysaa, whether you like or not, waa ku durdurinaysaa. Maxaa marka ku ma garanaysaa, kuu sharafa oo kuu karaama ah? Maxaa kuu karaama oo kuu sharafa? Way dul maraysaa.
Wiilka dambe iyadaa representative u ah Minnesota iyo District 5. Adoo warqad watoo leh maxkamad baa igu taagane, Ilhaana ii saxiix, oo commentigaaguna uu qoran yahay, yacni ceeb bay hadhow kugu tahay. Waa lagu caawinayaa oo adoo kale maaha, iyadoo way ku caawin doontaa, laakiin ceeb bay kugu tahay adiga maanta. Marka iska daaya sharafta, sharaf xumada oo ma garanaysaa, dhaqan xumada iska daaya oo Soomaalida ha ceebaynina. Adeeryaalo, meel kasta lama istaago. Xataa haddaad lacag qaadataan dhuunta, meel kasta ha istaaginina. Ma ujeedaa? Ceeb weeye. Xataa haddaad lacag qaataan iska taageera oo ma garanaysaa u codeeya haddaad rabtaan, laakiin adeeryaalo, meelaha ha istaagina, Soomaalida ha ceebaynina, sharafta hayna ka qaadinina. Allah idin karaameeye. Sida isu dhaama oo karaamo isu yeela oo sharaf isu yeela. White House-ka ruuxa gabadhiina garab istaaga, idinkoo boqolaal ah inta soo baxdaan oo kumanaana waxaad tidhahdaan, "We are all for Ilhaan." Ha xanaaqo odagu, odagu ha caroodo. Qofkan Jamaal Modi waa kii, I think inuu gaal yahay. Hadda ka hor Modigaasoo gaalaan arki jiray. Marka dan kama lihi, ha iska wado wixiisa, ha iska akriyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, adeer, apologetic lagama noqdo saxda waxa ah iyo xaqa. Waxa xaqa ah lagama apologize gareeyo. Ilhaan baa isku qabiil tihiin. So haddaan isku qabiil nahay, waaba ku faraxsanahay inaan isku qabiil nahay. Maanaa ka xun, adeer, maanaa ka xun. Yays hayaan oo aad idinku isku qabiil tihiin aan ku hiiliye. You don't make no sense, you man, you don't make no sense. Ilaahay ha rido, Ilaahay adiga ha ku rido, adeer, Ilaahay adiga ha ku rido. Habaar iyo edabdaraadaa bilowday in lagu block gareeyo waa ku khasbanta. Marka intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Dad badan baa xanuunsanay, Allah caafiyo. Dadka maskaxda ka jiran Ilaahay maaragta maskaxda ha u hagaajiyo. Dadkan aqoonta lahayn Allah wax baro, Allah wax idin baro. Danihiina iyo hawlihiina iyo bigger picturekiina ilaashada, adeer. Qaybta iyo joojiya dadka aa kala yaacinaysaan. Ma garanaysaa, dadka iyo karaamada iyo sharafta iyo cisada iyo dignityga idiin soo jiidaya, adeer, ha ku mashquulinina. Markaan aan arko dood ka taagan face bahalkii nimankii adduunka ugu xooga badnaa oo ma garanaysaa la oran jiray Republicano caalamka oo dhan haystay iyo Fox News oo nasan waayey, goortaan arko gabadhaa yartahay ay saa u ruxayso, adeer, aniga xaaddaa istaagta, jariiraca igu jajabta, waa farxaa, sharaf iyo karaama ii tahay. Isku qabiil baana tihiin oo kulligiin Soomaali baa tihiin. Adeer, ku faan, hoos ha isu dhigin, kor isu qaad, wax noqo oo wax qabso. Yacni qabiilku xagee ka imaan karaa? Markaan Soomaaliya arrimaheeda ka hadlayna, I understand qabiilka inaad la soo boodaan oo ma garanaysaa musiibo idin hortaal ay tahay. Laakiin hadda markaad qabiilka isticmaasheen, waxaa ii muuqatay in qabiilku uusan ahayn qabiilkii aan aqaanay ee cudur mental ah oo dadka ku dhaca uu yahay oo idinka idinku dhacay. Khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.